Una shaqaynaysay inay madax bannaanideedii buuxda oo caalamku uu ictiraafsan yahay la soo noqoto. Dabcan waynu aragnaa ilaa iminka dunidu cid ictiraafina siisay ma jirto, laakiin dunidu waynala dhaqmisay, waynala macaamishaa, mucaawamayna siisaa, waxtar baynala siisaa, waynala shaqaysaa, waxaynala inoo macaamilaa sidii dowlad madax bannaan bay qaybo badan inagala mucaamilaan. Dadkeeda iyo ummaddeeduna waxay ku arag tahay kuna arag yihiin inay xorriyaddoodii wax kastaa qaadatee ay la soo noqdaan iyo madax bannaandu ay la soo noqdaan bay ku arag yihiin. Haddii maanta shirarka aanu adduunka aanu la gelayno oo dhan ee meel walba u soo maraynay ee walaalaha iyo Soomaaliya aanu kala hadlaynay ee aanu meel walba dood iyo shirar nooga socdeen, qodobku ku fadhiya wuxuu ahaa in madax bannaanida Soomaaliya ay ictiraafaan, iyagana nabadgelyo iyo wada shaqayn iyo isu socod iyo is-ixtiraam iyo isqadarin inaynu yeelanno. Ayay intaanu ka rabnaa. Colaad uma hayno, xumaan uma hayno, laakiin madax bannaanida Somaliland waa mid taariikhi ah, waa mid dadkeedii ummadooda ay ku tashadeen, waa mid ay doonayaan, waa mid lagu wada shaqaynayo. Intii aanu soo dhaafnay iminka duwalna soo maray waogeda, waati iminka laga warramaya Turkiya iyo Turkiya waa isu kaya keentay, shirar badan baa la isugu yimid, meelo badan baa laga war hadlay. Mar qura Somaliland kamay noqon mowqifkeedana, waxba kamay bedelin inay madax bannaanadeeda ku taagan tahay kuna eg tahay. Ama dalalka Carabta ha noqoto oo kuwii Khaliijka la isugu wada yimid, ama ha noqoto Turkiya ha noqoto, inta laga wada hadlayay taas ahayd. Maanta markii halka la isugu yimid dowladda Ingiriiska aynu cilaaqaad dheer leenahay, mucaawimo badanna ku qabno, saaxiibnimo badanna inaga dhaxayso iyo waxtar badanay, waxaa jirtay inay qodobkaa jeclaysteen in sidaasi ka duwan ay noqoto. Halka waxay u qabatay shir bay u qabatay Soomaaliya uu guddoominayo madaxweynaha Soomaaliya, uu wax ka guddoominayo. Waxaanu shirkaasi annaga nama khuseeyo. Xasili mayno, u diidi mayno, wixii loo tari karaya, wixii loo qaban kara ha loo qabto, wax waxaanu ka qabnaa ma jirto. Laakiin annagu Soomaaliya kama mid nihin, maadaama aanaan ka mid nahayn shir Soomaaliya ay guddoominaysana annagu iman mayno. Horaanu intaanu Etoobiya joogna aanu kulannay madaxda dowladda Ingiriiska qayb ka mida, aanu kulannay wasaare ka mida, waanu caddaynay mowqifka iyaga. Iminka markaanu nimidna waxaanu saragnay Prime Ministerka David Cameron iyo Foreign Ministerka William Hague ba waa la kulannay, iyagana mowqifkaasaanu aad iyo aad ugu caddaynay una sheegnay, waanu ku taagnay mowqifka annagu weli waanu ku taagnahay. Dadka iyaguna waxaanu jecelahay inay nagu support gareeyaan meelihii aanu ku kulmaynay, sida teerkan horeba usoo sheegay oo kale, meelaha kale waanu ku kulmaynay, laakiin si siman oo aanaan kala lahayn aan u simannahay ayaan ula kulmayn. Marka waxaad ku kalsoonaataan meel kasta aanu tagno, meel kasta aanu joogno, shirarkaasi waxay doonayaan ku dambeeyeen. Waxaanu mar walba u taagannahay oo ay dowladdan iyo shacbigeedu daafacayaan madax bannaanida iyo gooniisutaagga Somaliland. Taa ummadda nagu aamintay ayaanu annaguna fulinaynaa, ku socodsiinaynaa. Waxaanu jecelahay saaxiibadeen inaanaan isku dhicin, waxaanu jecelahay saaxiibadeen inaanu isfahanno, laakiin danta qaranku meeshay ku jirto ugama baydhino. Marka ay tahay arrimaha la xidhiidha qadiyadda Somaliland iyo wufuuddeeda tegaysa dibadaha ugu tegaya ee la soo mucaamalonaya, kama dhigno xukuumadda oo keliya, kama dhigno. Waxaa isu raacaa axsaabta qaranka oo dhan Madaxda baarlamaanka, madaxda xisbiyada, kuwa mucaaradka ah, kuwa muxaafidka ah iyo golayaasha qaranku waan u wada dhanahay si aan u muujinno midnimada iyo wadajirka qarannimada Somaliland iyo arrintaas inaan midaa lagu kala barsan ay tahay. Marka insha Allahu tacaala waanu dagaalkaa halkaa kasii wadi doono, taageeradiinana iyo supportkiinana waanu u baahannahay insha Allahu tacaala. Aad iyo aad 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 baan idinku mahadinayaa soo dhoweynta aadna soo dhoweyseen iyo xamaasadda idinka muuqata iyo taageerada oo haysaan dalka iyo dadkaba. Aad iyo aad baan idinku mahadinayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo khudbaddii markii uu dhameeyey, halkaasi dadkii oo dhan baa sacabka tumay, iyagoo lulaya, iyagoo sawiradiisa lulaya oo markaasi madaxweynaha si diiran u soo dhoweynaya. Khudbaddaasi ballaaran ayuu u jeediyey shacbiga ku nool dalkan Ingiriiska iyo caalamka oo dhan. Agaasimaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Khadar Caligaas wuxuu u mahadnaqayaa shirkadda Samatel iyo shaqaalahooda oo si wanaagsan hawshaasi noogala xidhiidhay, internetka suurtageliyey, sidii isku xidhka internetka iyo lifekan oo suurtageliyey. Agaasimuhu aad iyo aad buu uga mahadnaqayaa arrintaas iyada ah. Runtii waxa weeye mid aad iyo aad maanta u mahad celinaynaa sida wanaagsan ee ay u dhegaysteen dadweynaha reer Somaliland iyo khudbaddaasi ballaadhan ee uu madaxweynuhu u jeediyey shacbiga reer Somaliland oo runtii aad iyo aad loogu diirsaday. Waxaan filayaa in aydin hawada kala socoteen oo si weyn aydin ula socoteen khudbaddaasi madaxweynaha. Waxaan filayaa madaxweynuhu inuu qeexay wax allaala wax kasta oo reer Somaliland ay tabanayeen, taasina waxa weeye guulu soo hoyatay Somaliland iyo guud ahaan, isagoo halkaasina uu ka horreeyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland oo isaguna sii balballaadhiyey, iyo weliba wasiirka madaxtooyada ee dalka Somaliland oo isaguna sii balballaadhiyey halkaasi. Runtii dadweynuhu aad iyo aad ayay ugu farxeen waanay ku qanceen warbixintaasi ballaadhan. Waxaan filayaa in caawa Somaliland oo dhan meel kastoo adduunka ka joogaan inaan laga seexan sidii ay u sugayeen, ay u daawanayeen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaanba habka iyo hanaanka ay u socotay. Waxaan filayaa bal hadda Cabdilaahi, bal aad ka waran adiga maxay kula tahay arrimahan?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Daahirow. Xafladdii ballaadhnayd oo socotay muddo dheer, run ahaantii iminka saacadda Geeska Afrika waxay tilmaamaysaa waa 1dii habeennimo, annagana waxay tilmaamaysaa 11kii habeennimo. Waxaa la haystay ilaa iyo in xafladdu socoto 12ka habeennimo oo saacadda Geeska Afrikana ah ay tahay 2da habeennimo. Waxaan ogahay in dad badani ay u soo jeedeen sida ay u daawadaan khudbadda. Waxaynu aragnay hadalkii madaxweynaha ee ugu dambeeyey oo uu ku.